Dumar baanu nahay, dumar baanu nahay. Titlekaad la cararteen dadnimadeedii baa loo baahanya. Inan yaroo 16 jira oo Iqra la yidhaahdo oo idiin timiday oo idinku tiri: "Walaalayaalow macaanow, khaladkani waa iga dhacay, wiil baanu wada seexanay, uur baan yeeshay, wiilkii annaga waa laisku kaaya diiday, fikradda madaxuu iga dhaqay, manipulation buu igu sameeyey. Wuxuu yidhi kabacdina haddaad uur yeelato reerku way inoo ogolaanayaan khasab. Uur baanu yeelanay, uurkii markaanu yeelanay wiilkaadina waa igu booday. Ma rabin social media inaan keeno, waxaygaba qalbigan ku haystay," idin tiri. Ma fahante? Gabadh kale qof weynoo de wax dhashay baa i caawisay bay tiri. Ilmihii baan soo saaray, dhib baa i haysta, anaa taydii u taagla, qol baan iska koray ku tiri islaameed. Dadkan waa dhagal adiinana wax idiin sheegaya. Qol islaameed baan iska galay tiri. Wiil baa su-aali weydiiyey, wuxuu igu yidhi bay tiri: "Naa wiilkeed wada socoteen may suuqaan walaal kala marnaan?" Bay tiri. Isagiyo haadayo lalaya isoo koray ku tiri qolkii. Aakhiriga xidhay, hiidka i gaadhay, waan burqaday ku tiri. Hiidku markuu gaadhaan burqaday bay ku tiri. Wixii calooshayda ku jiray oo dhan, maadaamaan damqanayo oo nabar iyo ciil iyo xanuun badan igu jiray, banaankaan usoo saaray ku tiri. Ma i caawiya idin lahayd? Xalay tole cod dheer iyo cod gaaban waxay ku tiri: "Aan caawiyadan ma rabo, jaariyadna aan noqday, anaa xooggayga maalaya." Reerkayga waxay tiri way igu dayriyeen, emotional baan noqday xilliga, waan ishayn kari waay, waan isxakameyn kari waayey. Qol baad ku shidanaysaan inaan tayra ciyaalka naaga waaweyn oo gufurkintaa laa leegyahay oo saaniyiina oo qolka saarnaa baa idinteerid haddana ku dhegan. Naayaahe, ina yaro ciyaala khalad ka dhacay weeye. Haddaydan consultation siinaynin, haddaydan inantayr u dejinaynin, lacag iyo baahi baa idan haysa ma idan tiri? Ma barya idiin soo doonatay? Idinkun baa ka qobashadanayo, sidanuu ku yidhi, sidanuu ku yidhi, sidanay ku tiri, kan bay ku tiri. Ilaa 12-kii xalay tolo qol baa idiin furnaa. Dumar difaacaad u taagantiin muxuu yahay? Anigu horta magaca dumar la yidhahda ima maqashin kartaan, bilis xaawaleyn baa ifahmi karta codkaygaan halkuu socdo. Damiir xumo heerka aad ka gaadheen, damiir xumo buu comment idin maamulaa, commentka idin maamulaa. Bulshadaad bedeli kartaa maxay tahay lafdhabartaad leedihiin? Kowdhi, commentka sax sax marka lagu soo qoraad gabadha yar ku dhaga hadlaysaan, ku diganaysaan, codkii bay dhegaysanaysaa. Wiil baa idiin soo koray, Charlie la yidhaahdo. Waa ta aan la yaabay. Wiil baa ka damqaday uu yidhi: "Gabadha yarad may cunin ilaa shalay, may cunin cunto, may cunin, hudheel bay joogtaa," la yidhi. Maxaa naga galay annaga? Waad ku dhaga hadlaysaan, qolal baad kasoo furanaysaan, qolalkii baad ku sheekaysanaysaan. Hadday ceeb tahay oo inay ceeb tahay aad ogtihiin oo aad leedihin bulshada yaan loo soo dhigin, waa idinka malaa'ig iska wada dhigaye loo soo bandhiga. Hadday tahay, muxuu qol idinku furan yahay? 12 saacadood buu qol idin furan yahay. Maalintaad shib tirahdaan, inanteerna aydaan qol ku shidanin, aydaan barnaamijkaaba ka hadlin, maadaysaan keligeed markay burqatan iyadaa iska seexan lahayd. Ayaa riwaayad baad barateen iyo dhaqan xumaad barateen. Dad idinka xun oo idinka sinji xun oo idinka isir xun inaanu meelahan joogin. Damiirka waxaa la yidhahda waa wax laysku dhaafay. Damiirka iyo dadnimada waa wax loo dhasho, lama sameeyo. Inantayra ciyaalka ah idan caawiyana idin may dhihin haddii aadan waxba u qaban karin, damiir wax u qabtana aadan lahayn. Iminkaad wada sheekhiin noqoto, shuyuukhuna, dadkeenii shuyuukhda ahaa, cajiibka ahaa, malaa'igta dambi kama dhacayaashii. Badankiinu clinic baad ka shaqaysan nayaa. Diin marka loo yimaadana anaa idiin sheegayaa, badankiinu dhakhtar baad ka shaqaysan, Yurub baad joogtaan. Haye, isnaa naabiso. Diinta haddii loo yimaadana su-aalaan badan baan idiin qabaa. Clinic walba oo Yurub ka furan waad ogtihiin. Haye, Yurub waxaa la ogol yahay in kaniin inta la siiyo ilmaha lasoo rido. Nurse markaa tahay waad ku khasbantahay inaad siiso kaniin dadka, soo maha? Xaaraan xaaraan dhashay wey diinta Islaamka, laakiin waa idin xalaal taasi. Inan yaroo bad iyo baad iyo dhulkuba kusoo celiyoobay oo ammaanta ku diganaysaana khaladkii ka dhacay waa xaaraan, waa dembi weyn weeye. Naagta dhagax lagu dilo, in la dilaad rabtaan oo baabur la mariyo, inay isdishaad rabtaan, waad farxaysaan markaa. Shuyuukha iyo horta khuraafaad baad la wareegtaan meelahan iyo been iyo balaaye iyo dad masaakiina oo aabaahidooda ka faa'iidaystaan ayaad la wareegtaan. Laakiin maanta waa idiin dul istaagayaa nocebo waxaa la dhaho. Qofka markuu wax aaminsan yahay, uu believe garaysan yahay ama aaminsan yahay, aaminaadu waa aragti, soo moogd? Aragtidu waa aaminaadu, waa aragti. Inaad wax aragtay oo kale aad u aaminaysaa. Dadku markay aaminsan yihiin khuraafaadka ama inay aaminsan yihiin waxyaalaha qaarkood, saani bay u dareemayaan oo jir ahaan way ugu dareemayaan. Haddii aad aragtay waddankeeni oo kale, imika gabdha suuxa ayaad aragtaa qa oo cilaajkooda yaallo, biyo lagu shubayo, gabdha aad fara badan oo waxaa jira sheekh shuurasheeye wada yaalla, dumar baana u badan wax badan ka yaalla. Maxaa sababay? Taasaan rabaa inay noo wada dul istaago. Marka uu qofku aaminsan yahay isaga wax ka power weyn ayaa haysta uu aaminsan yahay, xanuunada dhimirka sida PTSD-ga iyo DID-ga iyo waxaasoo dhanba Wuxuu macno ugu samaynayaa xanuunada dhimirka oo dhan, wuxuu macno u samaynayaa wax aniga iga weyn oo iga tan weyn ayaa wada. Bulshada aad ku xeeraysan tahayna markay tahay bulsho shaydaan aamina oo shaydaan baa dadka gale aaminsan, khuraafaadka marka yaraantaada laguu soo sheego, jinku wuu galaa qofka, shaydaanku wuu galaa qofka, wuu ku dhex jiraa. Marka laguu soo sheego waxaad aaminaysaa inuu shaydaan kugu dhex jiro oo waxaan maskaxdaada sidan u galaya iyo qofkan aad tahay iyo dhibaatadan ku haysataa ayaad macno u yeelaysaa. Bini aadanku macno ayaanu u yeelnaa jiritaankeenna, inaynu macno jawaab baan rabnaa inaynu helno. Jawaabtii markaynu weydino islaanaa, maxaad sidan u tahay naadeer macaan, maxaad la waalan tahay, maxaad maganaysaa welwelka la dareemaysaa, anxietyga maxaad la dareemaysaa, waa maxay buuqan kugu furan, waa maxay? Markaad waxaas oo dhan ka fikirto, jawaab baad isu helaysaa, waa shaydaan baad soranaysaa, because wax kale oo intaa ka badan maad baran maqalba, shaydaan wax ka badanba maad maqalba weligaa. Marka shaydaan baad u macnaynaysaa. Shaydaan markaad u macnayso, halkanay imanaysaa. Marka nocebo bahasha la dhaho halkanay imanaysaa. Waxa weeye qofku marka uu aaminsan yahay inay waxaana dhibaataynayaan, physicalka xataa way dhibaateeyaan. Okay, iminkoo kale gabadh baa arkaysaa timo iyo cidiye yaroo barkinteeda hoosteeda ku jira. Anigu haddaan arko dee barkimo iyo cidiye ku jiraan, waxaan u arkayaa wax la yaab leh, what is this baan is odhanaya, qashinkan iskaga ridaya. Cidiyaha iyo waxaa laga yaabaa qof aaminsan sixirka iyo ma garanaysaa, marka uu arko naxdinta uu naxo, chemical baa maskaxdiisa ku furmaysa. Chemicalada maskaxda ku furmaysa physical bay leeyihiin jawaabo, jidhkaagana way samaynayaan. Gacmahaaga laga yaabaa inay gariiraan, neeftu inay kugu ceshoonto, maxaa la yidhahdaye, inaad jidhkaaga xataa paralyze aad dareento ood saa u istaagto ood isdhaqaajinba weydo oo aad maraagta. Waxyaalahaas oo dhan baa kugu dhacaysa because waxaad u raadinaysay, waxaad aaminsan tahay baxan inuu sixir ahaa. Qofka aan aaminsanayn oo kale, laakiin markaan soo qaado anigu imika qashin baan u arka, qashinkaan ku tuuraya. So nocebo waxa weeye wixii aad aaminto oo xagga negativeka aad u aaminto. Okay, xagga negativeka haddaad wax u aaminto, wixii way kugu dhacaysaa, negative effectna way kugu yeelanaysaa. Sidaa daraaddeed daawadeed waa maxay? Placebo ayaa dawadeeda, waad kasoo horjeedkeeda. Baba baan maanta idinku wareeriyey, igu qaata. Placebo waxa weeye inuu qofku aaminsan yahay sixirkaa meesha yaalla, inuu qof u tago, Sheekh Rusheeyo kale u tagaya, wuxuu odhanaya: "Sheekh Rusheeyo, waxaan arkay cidiyahaas halkaa ku arkay, muddadanba waan iga dhaqaaqila, labadaa lugoodba maafaan ka noqday, sixir baa igu dhacay, seed ii daweyn kartaa?" Hadduu aaminsan yahay Sheekh Rusheeye biyahan uu ku shushubayo iyo bariduu qabta, xataa gabdhaha qabta, cunahaas qabta, ka bixi uu jiidaa waxaa, hadduu qofkii aaminsan yahay inuu ku bogsaday buu aaminaya, waana ku bogsanaya. Placebo berigii hore dadku maaragtay, hadduu qofku macaan leeyahay xataa ama hadduu madaxu ku xanuunaayo oo aan kaniin ku siiyo, anigu aan ku dhahdo kaniinkan madaxaad ku daawanaysaa oon dhakhtar ahay, ood aamintay inaad kaniinkaa ku daawoobayso, waad ku daawoobaysaa, because maskaxdeenu aad bay u powerful tahay. Waa sidaasoo kale nocebona waa kasoo horjeedkeeda. Wax haddaad aaminto inay kugu dhacayaan oy ku dhibaataynayaan, way ku dhibaataynayaan. Mid waa kuwaas, qaar waa kuwaas oo ma garanaysaa arrinkaasay qabaan. Dadina attention raadis weeye oo beenaalayaal weeye, ka daabin weeye. Waxaas kaga mid a marka kuwa meesha ka shaqaysta, dadka masaakiinta ka shaqaysta, beenalayaasha ah, way ogyihiin waxoodu inuuna shaqaynaynin, laakiin still ay u samaynayaan dadka ay masaakiinta ka faa'iidaysanaya, waa tuugayagu. Kuwa qaarkoodna attention bay raadiyaan, gabdhaha qaarkood attention raadis weeye, oo waxay meesha u tagaan waxa weeye mas-uuliyad ay ka cararayaan. Waxaa laga yaabaa gabadh inay nin la seexatay oo dee bikra ayna ahayn. Waxaa laga yaabaa ninkii waxay is odhanaysaa, halkii maxaad samaysaa, munaafiqnimadana bulshada baraysaa. Markaasay fikrad waxay keenaysaa, jin baaba igu soo degay, hebel baa i galay, xaajigii baa igu jira, oo ishiisii baa iga dhex shanqarle, afar nin baa ku jira. Haye, gabadha waxaa la odhanaya markaa midi khasab ha ku guursado, haddii uuna guursan xataa, heblaayo jin baa galo, hebel baa galo, xaafada dhexdeeda ay power ka helaysaa iyo in loo dareemo naxariis gooniya la siiyo maadaama gabadhan jin ku jiro. Marka attention raadis weeye taasi. Kuwo kalena waa jiraan, kuwa kale.